Intaa u socday waa intan, astaqfirullah, sii warwada sug.
Waa qof dhibaato kusoo koray, magaranaysaa? Manaa dee xanuun badan soo arkay, manaa isagu wuxuu garanayaa hooyo la'aanta iyo aabba la'aanta.
Astaqfirullah.
Laakiin dadka qaar iminka hooyadii aabahooda jooga.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب القالقة ورا واحد كسلام رسالة إسلامك. السلام عليكم. Waxaan rajeynaya daawadayaal saano caafimaad qabo ee aan u faraxsan yahay idin hor joogo inaa idinkuna caafimaad qabtaan oo aad u faraxsantiin. Intaa ka bacdi, asxaabta qaaliga, bal maanta waxaan ka hadli doonaa Dirisle Cabdi oo soo qaatay taariikhdii Liicata uu siiyey weriye Cabdixaafid, kaasoo uu run ahaantii ku dhex dhacay, ma fahanteen? Anna waxaan jeclaystay inaan reaction kasii bixiyo bal isaga. Horta marka koowaad waxaan ka codsanayaa haddii uu muuqaalkan aan reactionka ka bixinayo Dirisle Cabdi oo khalad yar baa ku dhex jira, moogta khaladkan waa intusayaaye, in uu YouTube-ka ka saaro uu Liicaata idhaahdo ka saar ama uu muuqaalkaas laga remove gareeyo YouTube-ka. Aniga ma jecli markaa inuu kusii jiro YouTube-kayga, oo maadaama ay tahay wixii dee wax la dhibsaday, ma fahanteen? Markaas Instagramkayga halkaa kuusoo dhigayaa, igala soo hadal si aan uga saaro. Intaa ka bacdi, asxaabta qaaliga, bal waxaan u gudagelaynaa bal hadalka Dirisle Cabdi wuxuu ka yidhi Liicaato taariikhduu soo maree, bal aan isla daawano.
Ma jirto meel loo foofiyey. Maasha Allah, aqligaas ayuu igu soo hayn jiray. Waa wada sheekaysan jirnay. Dee marxaladda markaas taaganna aan kala hadlaya qofka marka habeen walba wada kulmaysaa, wada sheekaysanaysaa, maadaama waalidiinta aan time fiican isku helin, ayagana shaqo ay ordayaan. Haddana mar walba wuxuu ahaa, maadaama aan anin dhalinyaro ah, inuu ila sheekaysto, ila fadhiisto, anigana aan aad ugu qanci jiray sheekada waaye waaye iyo sida hooyo isku
Wallahi awgii baan isaasaa, ma garanaysaa? Anu iminka awgii hadduu ii sheekaysaado, wuxuu sheekacayoo dhan baan garanayaa. Manaa awgey wuxuu sheekacayoo dhan baan garanaya. Manaa hadduu iminka is yidhaahdo wuxuu sheeg, waan garanayaa dee wixii cusub mooyaane. Manaa nolosha horu ku noolaa, siduu u shaqayn jiray, asxaabtiisii, waxaa manaa waan wada garanaya, sababtoo ah
Dirisle Cabdi saaxib, taariikhdii awgaa hayay iyo sheekooyinka awgaa hayay badda kala talowday Libiya, ma fahanti? Markaas soco.
Wuxuu jecel yahay.
Hal mid waan leeyahay, magaaladaas way jirtaa, qofka marka yaraanta loogu sheekeeyo amaba qofka yaraantiisii marka uu dad waalidiintiisa waqti la soo qaato, waxa macquul noqoto inuu xataa marka uu weynaado ay wixii kusoo kaakacaan oo micnaha sheekooyin intuu qofku micnaha bal kaba soo qaad markuu 10 jir ahaa ama 12 jir ahaa, marka qofka waxyeelo real looga sheekeyn jiray, marka uu 12 jir, 14 jir, 15 jir ma xasuusto oo kama sheekeeyo. Laakiin qofkaasi maalinta uu noqdo 20 ama 21 ilaa 22 ayuu qofku taariikhda automatically ugu soo noqotaa qofkii. Markaas markaa aduu horta weli halkan u gudagelayo, halkan ku socday maan gaadhine, bal aynu isla sii daawano.
Dadka inuu sheekeeyo magaranaysa, dadku way kala duwan yihiin. Anu ma jecel inaan sheekeeyo, laakiin awgii waxa weeye dadka jecel inay sheekeeyaan oo macnaha dee soo saaraan waxay qalbigooda ku hayaan oo dhaha maska.
Aysa maxaa u sheekin weydin? Maalina taariikhdaada kamaad sheekin, brother. Waxaa waaye Libiya waxaad maqalay inaad ku xidhnaan jirtay 2 sano, inaad Libiya ku xidhnayd, baddu inay kula yara halowdaan maqalay doontu, oo sidoo kale dhowr cisho ilaa 3 cisho aad badda kusii jirtay, Talyaaniga inaad magarasa wiigag joogtay. Markaa taariikhdaada adiga qudhaada ka sheekaysaa way fiican tasaa. Waxaan hala dhiman, brother, dee niyow ka sheekee.
Ku hayaan oo dhan, ma garanaysaa? Marka awgii
Aniga laakiin iga sheeke kuma lihi, faniskaaga uga sheekey masaxafule.
Baa igu sheekeyn jiray ilaa imika awgii uu nool yahay, alxamdulilah. Iminka hadduu is yidhaahdo Cabdisaaq u sheekee, ima sheekeyn karayo, sababtoo hata sheekooyinkiisa dhan garanaya, wixii cusub mooyaane.
Markuu iga sheekeynayo kale waan iskaga jeclaan jiro, waan iskala fadhiisan jiro waqtiga halkaas ayaan
Kalaa si aadan iyar ogaatiin, aniha hooyadii aabbahay way nool yihiin, awgii iyo ayadii way nool yihiin, malaha labada dhinacba.
Habeenkii ku dili jiray, aan ku dhamaysan jiray aniga isagoo wada qosli
Ilaahay ku daayo, walaalo.
Wada sheekeynayna, wada farxsan. Xitaa dhacdo markaas aniga iyo qaas aheedoo caadi ah ayaan aabo ka wada sheekeysanayay, oo waxyaabaha dhanka jeceelka, maadaama dhalinyaro la yahay oo kale, ayuu wuxuu dhihi jiray mar walba jeceelka waxaa ka weyn calafka oo kale. Aab maxaa dhihi jiray, muxuu yahay calafka oo kale, suu ugu weyn yahay jeceelkaa weyn? Dood noocaas ani aabo na dhex mari jirta mar walba. Haddana wuxuu mar walba ii sheegi jiray jeceelka inuu calafka ka weyn, waan mar walba aan ku qanacay. Waan wada qosli jirnay, waan wada farxi jirnay, timeka halkaasaan ku wada qaadan jirnay. Laakiin waxaa mucjiso igu noqotay habeenkii asagoo i qoslaya, madax ii salaaxayo, dhaseexo orodoo wada kaftanay, aan qolkayga aan dhanka awoowo aniga aan aaday, asagana dhanka Ayeeyo ama hooyadii saad uba taqaaniin uu dhankiisa uu aaday. Habeenkii markuu seexday, subxina aadisiid ay tahay, waa taqaanaa odayaasha waxay kici jireen markii
Hadaba Liicaato suu kaga sheekeeyey, hooyadii meesha ma joogto, waxa uu la joogay aabihii, awowgii iyo sidoo kale ayeydii. Taariikhda waa markuu Cabdixaafid wareysiga siinayana si fiican ayaan u dhageystay waana dhamaystay, bal laakiin Dirisle Cabdi suu qaatay ee isla daawadna.
Subax kadib ay labistaan, salaada subax markay ka baxaan ee shaqada aadi jireen. Marka aabbo aniga qolka ayeeyuu jiifay, anigana qolka waxaan jiifay awoowe. Jiingadii marka qol jiingada uu ahaayey, jiingadii aabbo kusoo dhacay markuu salaamo naqsado salaada ka baxay. Waxaan maqlay ashhadu an laa ilaaha ila Allah, jig jiingadii dhaceyso, feer uu ku dhufanayo iyo ashhaadkii. Markaasaan anigii indhaha waan hurdo fududahayo, nin waxaa ah mar walba awowihiisu curyaana qol ku haayo, waad ogtahay qofkaas wuxuu u baahan yahay maanta o dhan inaad u kackacdid. Hurdadii sidii iiga suushayo indhihii tartiib u kala yara qaaday. Markaasaan haddana maqlay ashhadu an laa ilaaha ila Allah iyo jingadii jubka yeelayso. Waa yaabay, waxaa isdhahaa aabo mar walba markuu salaada u taagan yahay hadda uu aadaami jira ama aadaan ka tahay. Haddana sidoo kale saddex mar markuu ku dhuftay ayaan orday oo qolkii ayay galay. Aabo meesha ku arkay oo wiil kaloo walaalkii ah, Cabdisaaq walaalkaan ka salaamaya isagana, ayaa markaas ana ku ordo hurdada aan ka kiciyey.
Walaalkii.
Aabo meesha ugu imaaday, Qabanay, kiciyo.
Wiil walaalaha.
Manaa qofku markuu noocaas oo kale yahay waxaa la xarbi baa la dhahaa maogta qofka oo kale naftu hayso sanu leefar bil dhacayo kale, qofkaas waa xarbiya oo kale la dhahaa inta badan.
Biyo isiiya, banaanka u bixinay sida caadada ahaydba, salli iyo barkin meesha u dhignay. Waan yaabanaa waxa aabo markaas ku dhegan, aabo la taahayo. Aabo wuxuu ahaa qof aad iyo aad u xoogan, diyaarsan, aad u dhisan, caafimaad qabay. Waa yaabanaa marka waxa aabo intaas xanuunka gaarsiinaya oo weliba degdega ah.
Xanuunada qaar waxaa jira kugu soo boodaya, ma garanaysaa? Qasab ah qofku inuu xanuunsado, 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 geeriyoodo. Xanuunada qaar waxaa jira iska soo boodo, kadibna aad ku geeriyoonayso, ma garanaysaa?
Mowtal qafla waa laga ducaystaa, wuu jiraa mowtal qaflaha ee dadka kusoo booda. Qofkaas mowtal qafla dilaa walaa waa qof saacad ama wuxuu xanuunsanayay ugu badnaan hal maalin ba. Qof haddaad maqasho qof muuqal qafle, mowtul qafla dilay, macnaha qof macnaha xanuunsanayay ugu badnaan 2 cisho ama hal cisho.
Ama aduuna xanuunsanba waa iska geeriyoon kartaa.
Aabo uga orday.
Anu lacatinka fiigiisa waan daawaday, ma garanaysaa? Dhinacato waxa weeyaan dadka malaha dhibaato badan lasoo kulmay markay ciyaalka ahaayeen. Dadku way kala duwan yihiin, saa hore idinku sheegay baba. Malaha isagu wuxuu joogay baa biyo geeriyooday. Sidoo kale wuxuu sheegay ayadii iyo awgiiniina ku xigeen xoogaa un kala yar dambeeyeen. Hooyadii saa uma sii xasuusto wuxuu ka yidhi, laakiin iyadana waxaa filaya inay geeriyootay.
Intaa u socday waa intan astaqfirullah buu sii warwada laasug.
Waa qof dhibaato kusoo koray, ma garanaysaa? Malaha dee xanuun badan soo arkay. Malaha isagu wuxuu garanayaa hooyo la'aanta iyo aabba la'aanta.
Astaqfirullah.
Laakiin dadka qaar iminka hooyada aabahooda jooga oo macnaha ku farasheelada arkaysa.
Wallaahi bilaahi, hooyo warsan, hooyo warsan waa xanaaqaysaa markii videoga Dirisle Cabdi daawato. Waa Liicato hooyadii Liicato misagaa cid kama haysto markasta hooyo warsaneedaa soo hayaa saacad kaste.
Ama dee macnaha maalyacni kasoo qaaday una ogeyn inay dadkani sii joogeyn. Dee macnaha hooyada aabaha weligaaba sii joogi maayaan. Iminka u fiicnow, iminka wax u qabo, iminka la sheekayso, iminka wax ogow, taasina way fiican tahay. Laakiin aad baan uga xumahay, weli waan arkaa ama waan arki jirayba dhalinyaro badan oo dee hooyadii aabahood ku farasheelaysa, magaranaysa, oo malaha ku xumaatay. Taasina wax laga naxo. Iminka lilacaato kala garan kara dhibaatooyinkaas oo kale, sababtoo ah isagu hadduu arko qof saas samaynaya, wuxuu is odhanayaa baleeg qofkan wuxuu ku samaynaya saas, adigu ma haysatide. Manaa adigu yadaa ku farasheelaysa ama ku odhanaysaa naga taga daba iska baxaynahay, isaguna hoosuu iska leeyahay una dad hooyo lahaan lahaa hadday u tiraa joogan joogi lahaa.
Astaqfirullah. So
Waan ku faraxsanahay inuu macnaha dee noloshiisa horumar kasoo gaadhay, macnaha Soomaalida caan ka noqday.
Horta aniga barnaamijkan uma soo qaadan inaan ku faraxsanay micnaha Liicato dee in hooyadii oo kale uu yaro mala awaalo Dirisle Cabdi, laakiin waxa uu soo qaatay inuu ninka YouTube-ka huruudda ka qabta Dirisle Cabdi saa YouTube-ka imika laga bilaabo huruud ayaad ka qabtaa YouTube-ka. Khaladka saddexaad gashay noocan oo kalena casaan baa lagaa siinaya, Soomaali casaan bay kaa siinaysaa saaxib. Barnaamij dhan baad soo diyaarisay, waxa weeye maad soo dhamaysan, laakiin waa la soo orday. Taasina run ahaantii waxay ka mid tahay daacadnimada ka mid tahay. Barnaamijka maaha inaan anigu u sameeyey Dirisle Cabdi ha kusoo qaato oo kale caan noqoto oo kale. Dadka macnaha hadduu qof caan kusoo noqo, dadka qaar ayaa aaminsan inuu isna caan noqonayo.
Ayar anigu ma baahni inay soo qaataan, laakiin inaa idinla sii wadaagun ban anna magaranaysaa usoo qaatay, maadaama taariikhdiisa sii daawaday nashqadu Dirisle Cabdi ama wuxuu aaminsan Dirisle Cabdina inaa idinla sii wadaago unbaa usoo qaatay. Laakiin run ahaantii saaxiib waa khaldanta Dirisle Cabdiyow. Mar labaadna waan kugu celinayaa, haddii uu muuqaalkaygaas aad si kale u aragto saaxiib, ama uu liicaato, wuu odhan karaa saaxiib barnaamijkaaga aad samaysay umaan bogin ee YouTube-ka ka saar. Haddii ay dee dhacdaba ifan uu kula soo hadlo, aniga Instagramka yarkana kuusoo saarayaa, micnaha haddii aan arko ama anaaba ka saari doonaba insha Allah. Iminkana asxaabta qariga waxaa idinka tegaysaa iyo nabadgelyo. Daawad, haddii aad channel kusoo cusubtay inoo saar subscribe, soo kale videoga inoo sii gare, commentigana waxaa aragtaa daawad inoo soo reeb.